Haddaanu isbuucan buu dhacayaa oo wax dee.
Waa kuwe kuwaasi? Waa kuwe?
Waa dadkii dee laga qaaday dhulka madaxweynaha u dhow ee cagafta la mariyey.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ilaahay
Hay, kuwa inaga shaqadeena maaha.
waanu soo xiiranaynaa bay
Hay, Ilaahu dabaylahooda naga qoya. Waan garta.
Waanu soo xiiranaynaa bay idhaahdeen. Dee waana inagu wax cusub, dumar soo xiirtay oo soo istaagay halkan.
Soo gasho lacag oo doolarka Maraykanka ah, isla markaana qof kale ka soo qaldantay haddii ay soo gasho.
Ninkan maxaa ka qaldan haya?
Yaa Ilaahay garanaya dee waa
Mauricio.
What's going on?
Mauricio, dee u kaadi. Mauricio, bal u kaadi. Qolada xiirada timaa xiirataynu eegaynaa.
Dee waa maxay lacag
Mauricio, bal u kaadi.
Mudaharaadkaasina waa soo socdaa.
Hay, tolma isku filan baa kamid ah kuwa timaa soo xiiratay. Go. Soco.
Dadku dee waxbay isku khaldayaan. Madaxweynihii halkaasuu tegey, madaxweynuhu waa cad yahay.
Laakiin waxaad ku tahan dumarka waxay aan nagu soo xiiranina. Ku soco.
Walaahi nin xoogaa la igu yidhi mudaharaadkii abid aan Somaliland ka dhicin oo weliba wada dhukurasho ah, oo dhukurashada weliba la cadaynayo, dhaldhalada ah, dhay laga soo dhigayo, waayo dhukurasho dhukurashaa lagula hadlaa bay yidhahdeen.
Salaam. Bismillah. Salaamaad.
Dhukurasho dowladda meesha haysataa dhukura layahaa, marka dhukuro dhukurun baa lagula hadlayaa bale.
Marka waxay yidhahdeen waanu isu soo dhukuraynaa.
Way soo dhukurinaa bay yidhahdeen, waayo timihii bay fahmi waayeen bay yidhahdeen. Timahan bay dhukura
Waan gartay. Marka waxa weye wixii dhukuran baa isfahmayaba.
Wixii dhukuran bay isfahmaya, waayo saddex nina meesha ugu sarreeya.
Waan gartay. Bal waynu eeg bal waynu eegnay dhukuraan la isku fahmaya in kale. Ku soco. Annaga
Saddexdii waa dhukurayeen. Taasi waa taa.
Waan gartay.
Dadku waxyaabo badan oo xusbigan Kulmiye imika ku cusub, sida loo soo gelayo iyo sida abaabulkiisa loo wado iyo sida imika niman badan iyo xafiisyo badan oo xusbiga Wadani lahaa ayaa xusbiga
Afhayeenka baraha bulshada xusbigu Kulmiye waa seer xildhibaanka. Ku soco bal adiguna.
Waa soo dhaweyn waa soo dhaweyn
Ma halkaa xilka adaa iskale, maasha Allah, aniga iga daa, aniga iga daa.
Waa soo dhaweyn, waa soo dhaweynaa
Ma seera waa adiga, waa xildhibaanka. Haye.
Taan dee la isku qarxin.
Maye, waa staff adag buu haysta, waa haystaa. Ku soco. Walaahi wuu iga qusay haddii wuxuu yidhi xildhibaanka la isku qarxin. Waa ninkan waa commandiba. Haye, ku soco.
Dadkuna dee sida la sheegaya sawiradii bay soo dhigayaan, waxay soo dhigeen dee guddoomiyaasha way kala saarayaan xilliguu dee gudoomiye dee mujaahidku baxay in ragga qaarkood moofa haysteen, ragga qaarkood ay iska maktabad yar haysteen. Dee mujaahidku astaan waanu geeyaa maanta in maaragtay
Yacni xilligii baaba nin taariikhda muu inaga daayay.
way soo sawiraan, way soo sawiraan, way soo sawiraan guddoomiyaha xisbiga Wadani oo moofadiisa haysta.
War Carabow, maad ii yara dhiibtid dee mise waxbaa iga horeeya?
Bal ii kaadi, ii kaadi, ha dhameeye.
Ya.
Yacnihii taariikhdii mujaahidka laga sheekay
Absolute.
Seerkaa sheekadii seerkaan beenin lahay.
War dekada seerka de.
War dee qarxi dee waa qarxi.
War dee mujaahidka waa ha isku qarxin dee, waa mujaahid seerkune.
Walaa Hargeysa lacagta laga diray, lacagta halka laga soo diray baan ayaan idiin qeexaya.
Hayaay oo maxaa weyn lama Lacagta gobolka Sool baa laga soo diray.
Ay meesug waanu eegi doonaa.
Gobolka Sool ayaa laga soo diray. Ya. Lacagtaana idiin sheegaya, gobolka Sool baa laga soo diray. Inanka ay ku soo khaldantayna waa nin Somaliland jooga.
Miyaad waxbaa sii sheeg sheegina dee fideogii baa yaalay arrimahaaga ka hadal.
Ba adigu lacagta waxaa ka warrami doona bahalkii. Waxaad iiga warantaa bal adigu xaggii Soolla iiga waran. Adiga horta filimkii dhukanaanta waa adiga inooga warran.
Bas dee Sool dee Sool lacag baa saa lagu yidhi, lacag baa saa lagu yidhi oo Somaliland waxaad moodaa siyaasadeediiba inay Puntland kaga horeysaba. Turkigii yidhi hol hol baan ka qodayaa shidaalka, dee Puntland markiiba waa ti ka jawaabtay inaanay iman karinna way u sheegtay. Dagaal ficille way ku xijisay oo ti nimanka cagta marisay.
Nacam.
Turkigana waa quustay. Dee dowladdan fadhiidka fadhiid baa sheegaysaa, wartama fadhiid aan la joognaniyo hol hol.
Inagu gebigeen waa lacag umaynu saa holash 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 holash, galbeed lacag, bari lacag, inagu lacag umaynu la holash holash leenahay, tala kalaba mahay.
Ya. Dee dowlad lagu leeyahay waa la ictiraafayo. Waxaan ku dee odayga niyo mala dee odayga horta diblomaasi waxaa la yidhi, diblomaasi waxa weeye dee xafiis buu joogi jiray, waraaquu meelaha u dirdiri jiray. Dee odayga intuu yaqaana way dhaaftay, way ka dhamaataan malaya.
Waraaqa dirki dee ilaa hadda waraaqa dir
Waraaqirkii waa uu sheegay laba boqol iyo
War waaye
waraaqa dirkuba kama
toddobaatan
war waaye Carabo halkaas soo dhiga daba.
daraye wad waraaqa dirkuba kama darayo.
Ya.
Waraaqa dirkuba kama daraye wad.
Qolkan Morris oo dee Kulmiya iskale, horta waa inaad fahantaa, ma ogtay? Qolkan annagaa iskale, annagaa ka sheegna dhalinyaraha dowladda ee waxsan iyo iyo iyo
Marka
War waxa doondood sheegaya sugdee marka iyagaanu hadlaynaa.
iyo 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 qoladan Wadani. Marka maasha Allah, dee qolka ammaankiisa safety ka dhig.
Ah,
Qof aan xusbiga Wadani
Ninkan yaanu qolka nagu abayuusin mushaarka
Dee wixii
ma
dee
wixii
ma ma ma
muwaadinka
caddeynaa marka
ma qolku waa
aan hadalno.
lagaa daba keena dee waa safety.
Waa ninka maxaa nagu saliday dee? War hadhe dee adeer 5 mir baa nala siiyey.
Qolku waa
Marna
Dee way kuu dhacday
seef qolka uga
idaacad baad
shantii minide way dhammaatee.
baxa.
Dee hay Morisow, eeg Morisow, qofkoo dhammayn lahaa abad adu qasdaa Morisow. Bal ha dhameeyo
Hadda ii bilow, hadda iisoo bilow, markuu iga dhex galaba iisoo bilow.
Bal way Bal meeshii Sool iyo waxaa bal arrimeeda nooga waran.
Isagaa soo dhexgelaya. Dee meesha Sool ninkii waa ki yimi, mashaariicna dee ha ka hadlina waa ki yidhi, xaaladuna dee sidaad iska ogtihiinba waa iska kala kacsan tahay. Dee odaygii hore ee gala dagaalka wuxuu wataa calankii hore.
Nimankii dee waa tale Way isku kacsan yihiin, bal ka waran nimankii dee waa tale cirka
Calankii hore wataa, calankii hore.
Dee dabna waa kii garaad shalayta waa kii u hanjabay ninkii ee yidhi calan dambe guryaha lagu haysan maayo.
Ninkan Ninkanina wuxuu doonayaa ma ninkan waa ninka waa isaga waa soo socdaa, marka wuxuu doonayaa inuu kusii xuub siibto oo yidhaahdo Inuu sii jiru doonayaa oo dadkii wuxuu leeyahay ninkii idinku adkaaya yidhi idin geliyay dagaalkaba dee ma ogola hawsha inaynu wadno.
Inuu cidu isku sii qarxiyo, cidu isku sii qarxiyo.
Runtuna dee waa runo, gidaarkay soo taabteen, waayo nin stresska iskaga soo biiraya.
Yaa huba yaa Huba ninkan inuu soo socdo maxaa lagu garanaya inuu soo socdo?
Saddex maamul Saddex maamul, dee laba maamul oo caadi ah ayay leeyihiin qolada Daaro, labadaa ma tegi karo. Markuu yar stress ee arriladii la qabsaday ee dee maanta waad inaad ogtihiin xitaa dee Cadaado iyo meel walba inay qoladii dee Arsenashi ay xitaa hubkii askartii qabatay, soo ma ogin?
Haa.
Ya ilaa askartii inay qabatay, soo ma ogin? Oo askartii ay leedahay taliyahayaga wuu naga cararay, taliyahayagaaba u riyay cid carartay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun, waan garta.
Taliyihii dhammaa ciidankooda tiknikaday ka qabsadeen wadayaabisa. Dee marka dee arrinku waa
Waan garta. Kulan balaxle meeshii Hargeysa waa lagu dhukuranayaa iyo Galmudug.
Ya marka mudaharaadka dhukurashada anigu waa soo dhaweynayaa. Halkaa waxaa gaarsiiyey xusbigan fadhiidka ah.
Xusbiga dhukuran, xusbiga dhukuran, xusbiga dhukuran.
sugay intuu yidhaahdo Berrito sugay ee dad kaliya nagu soo baxayaan oo qaylinaya oo boodhada sita, halkaasu leenahay dowlad kala idin ictiraaftay. Waxqabadkiisa waxaa lagu xasuustaa in dowlad kastaa waxay ka xishoon jirtay isagu ka xishoon waayo kaydkii raashinka ay boobeen. Kan xusbi maaha, dowlad maaha, waqtigeedu waa dee ma waa dee ma dee ma dee ma dee ma ribis bay tahay, ma sharci baa lagu keenay, sharci dee laguma keenin.
Sharciga.
Waxa weeye war bal ya dee hawl baa jirto.
Cawslam Hussein. Cawslam Hussein.
War bal hawl baa jirto dee maaragtay ya marka dee beesha ya marday konta konta ku guursateen.
Macane baashaniyo.
Ya.
Siida bal siidaa nimankii dee bal niman baa saa u gariiraya ee aynu siina ee bal nimanka gariiraya.
Aniga waa 2 minid ay kaadi wax yar.
Warni waxba kama hadli iska madkaadiniyo.
Bal Morsow nin kale kaa soo Morsow nin kale kaa soo horreeyay bal daa.
Waa bal hadhow baan kusoo noqonayay. Dee haye, waan kusoo noqonayaa baan waa ninkaasun baan Cabdirasaaq baan caddayn
Anaa kasoo Adigu qolkaad leedahay iska joogu. Adigu qolkaad leedahay waa iska
Bal Morsow ninkan uu sii ordaya.
Morsow, adiga Aragtidaada iyo aqoontaada maad ka hadashay? Maxaa Cabdirasaaq ku daba dhigay adiga?
Dee mee caddayn baan kaa daba keenaya.
Dee haye, ninkan xildhibaanka Eeg, xildhibaanka faraha ka qaaday Morsow waa xildhibaan Cabdirasaaq.
Isku jihaaba Cabdirasaaq, isku jihaaba uma socotaan.
Xildhibaanka faraha ka qaaday.
Waaye Waaye 2 minid keliya aniga sii horta lacagtii Lacagtii baynu ayay lacagtii Axmed Seeka muxuu ka yidhi?
Bal waa labada minid ku soco.
Lacag ku dhow 10,000 oo dollarka Maraykanka ah, isla markaana qof kale ka soo qaldantay, haddii ay ku soo gasho, waxaad marka ugu horreysaba ka fikiri kartaa in qofkii ay ka soo qaldantay lacagtaasi uu si degdega kuu soo garaaco ama uu kuu soo waco. Balse ka waran haddii qofkaasi aad wax su'aala ama jawaababa ka weyda xaggiisa?
Axmed Seeka adaa mushaharka siiye, waa qolada afduubatay, annaga waxaa hanoo shidine.
Haye, muudhka galde 2 minid weeyaan.
Wax referensi ma haysaa adigu?
Raadkeeda rabaa.
Waxaas waxa la shishida maahe.
Ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, khadkana si toosa ugu
Maasha Allah, isagu ma hadli kara miya? Maxaa dhacay? Qolada wadan hadalka ma yaqaanaan.
Maya bal ninkaas bal ninkaan saaban rabaa.
De may biilkaabu ka qaataabe, nin biil qaata muxuu ii sheegaya aniga? Isagaaba biiliye oo mushaharka u dira bil walba.
Aad u mahadsantahay Axmed Seeko, walaal waan dhowahay. Walaal, lacagtaasoo lacag $10,000 ayaa waxaa laga soo diray, ayaa waxaa lagu soo shubay akoonkayga Dahabshiilka oo localka ah. Marka muddo 2 cishaa ka hor lacagtan waxaa laga soo diray degmada Laascaanood, inaan Cabdiqani la idhaa baa soo diray. Marka qoladii xaruntii laantaan u tegay ee Burco, marka waxaan u sheegay in lacagtaas akoonkayga kusoo dhacday, inanka Cabdiqani la idhaa soo diray. Waxay ii sheegeen inaan iska sugo inta layla soo xidhiidhayo, maadaama oo qofka lacagta depositka way ka duwan tahay lacagaha kale. Qofka marka la sheego, marka lacag deposit uu dhigto, waxaa loo sameeyaa Waraaq buu buuxiyaa marka amountiga, neemka iyo akoonku ku shubaya. Marka qofku markaa wax lambara meesha kuma reebiyo xoga akoonkii buu akoonkaa ku dira qofkii meesha fadhiya
Ma akoonka, ma akoon baa lacagtu mise bahasha ii dahabkaa loogu soo diray?
Maasha Allah iyo Cabdiqanigan waa qolada u qaabilsan Sool Bari inuu lacagaha u qaybiyo. Waa la qarinayaa waxaan ifahan, waa wax la qarinaayo.
Marka ma bangi ma bangiga Dahabshiil baa la dhigaya mise waa ii dahabka?
Markaa referensigaanu keenaynaa annagana.
Lacagta Laascaanood baa laga soo eeg qofku markuu been sheegayo, beentii Ilaahay baa xaggaa sare ka soo qabanaya.
Maya, waa ii dahabtay kusoo qaldoontay iyo akoonkiisa. Cabdiqaniga waa ayo horta la daydayaya? Cabdiqani, who is Cabdiqani?
Dee huis Cabdiqani lacagtu xaggee ka timi?
Cabdiqaniga waa ninka wadani u qaabilsan lacag qaybinta niyow.
Xaggee se ku soo dhacday qofka uu jooga?
War eeg Mosow, lacagta haddii shaksiga
Dee dowladda Somaliland ma waxay joogtaa degmada Laascaanood bay wax ka soo dhex tiri kartaa?
eeg Balka yaa yidhi waa Laascaanood markaa? Yaa yidhi waa Laascaanood?
Dee soo kan inanku sheegaya mid dhegeysta maydaan maqlay.
Dee bal waad waayahay, bal waa dee Laascaanoodna maqashay imka.
Waaye buuq buu ku furay.
Masha Allah, hadalka ma dhegeysanaya, waa wax la qarinayo waxan.
Dhegeysta.
Sugaan dhexdhexaadiye. Seeka waa wariye weyn, wax beenana ma qoro, bal aan dhammaysano.
Ay kugu soo qaldantay.
Inaanu been qorin waan ognahay, laakiin yuu mushaharka ka qaataa Seeko?
Sug waa kaasee dhegeysta, buuq buu ku qariyey.
Dadka
Mataqaanaa cidda mushaharka ka qaataa?
Buuqa ha ku qarinine.
Dowladdaa siisee, gala gala.
Buuqa ku qarinina, dhegeyso lacagta imkaas.
Adigoo adeegsanaya taleefankaaga gacanta, haddii mar keliya ay ku soo gasho lacag ku dhow 10,000 oo dollarka Maraykanka ah, islamarkaana qof kale ka soo qaldantay, haddii ay ku soo gasho, waxaad marka ugu horreysaba ka fikiri kartaa in qofkii ay ka soo qaldantay lacagtaasi uu si degdega kuu soo garaaco ama uu kuu
Tigidh baaba ku goosan lahaa in nagaga soo khaldanto.
Dee degmo muu sheegin.
soo Ka waran haddii qofkaasi jawaababa ka
Wuu soo wadaaye, suga inaad erey deg deg badanaa dadku.
Niyo warkan waa la hayaa, maxaa naga waray? Waa laba
Dee hayo kaadi war.
Ma dhegeysanay, bal suga, walla iga tima dhegeysan.
Inagoo laba casho ka hor weeye.
Sida ku dhacday Dr. Ibraahim Maxamed oo haatan ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, khadkana si toosa ugu jira. Dr. Ibraahim, soo dhawow. Waxaad iga warantaa lacagtaasi tirada badan ee kugu soo qaldantay iyo sidaad ilaa haatan wax war uga la'dahay dadkii ay ka soo qaldantay.
Walaal, aad waa mahadsantahay Axmed Seeko. Walaal, waan dhowahay. Walaal, lacagtaasoo lacag 10,000 oo dollara ayaa waxaa laga soo diray, ayaa waxaa lagu soo shubay akoonkayga Dahabshiilka oo localka ah. Marka muddo 2 cishaa ka hor lacagtan waxaa laga soo diray degmada Laascaanood, inaan Cabdiqani la idhaa baa soo diray. Marka qoladii xaruntii laantaan u tegay ee Burco, marka waxaan u sheegay in lacagtaas akoonkayga kusoo dhacday, inanka Cabdiqani la idhaa soo diray. Waxay ii sheegeen inaan iska sugo inta layla soo xidhiidhayo, maadaama oo qofka lacagta depositka way ka duwan tahay lacagaha kale. Qofka marka la sheego, marka lacag deposit uu dhigto, waxaa loo sameeyaa waraaq buu buuxiyaa, marka amountiga, neemka iyo akoonku ku shubaya. Marka qofku markaa wax lambara meesha kuma reebiyo xoga akoonkii buu akoonkaa ku jira, qofkii meesha fadhiya shaqaalaha akoonkaas buu ku shubaya. Marka lacagta saasay kusoo gashay. Inaan Cabdiqani leedhaa oo degmada jooga, gobolka Sool, magaaladiisa Laascaanood, ayaa koodhka sida akoonka ku qoran lambarka ka soo diray. Marka walaal, sidaa weeye lacagta xogteeda oo kooban.
Cadad ahaan, doctor, lacagtu maaha lacag yar. Marka haatan muxuu qorshahaagu yahay mar haddaad weydayba dadkii lacagtan lahaa ee kula soo xidhiiri lahaa amaba ay ka soo luntay? Waa maxayse tallaabada xigay ee aad haatan samaynaysaa?
Walaal Axmed, maya, maaha markii ugu horreysay lacag ay igu soo khaldanto. Mar hore isagoo kale lacag igu soo khaldantay. Iminkana habka ugu dhoweyn lagu xallin karaa waxa weeye in qolada qofkii mulkiilaha ahay lambarka aynu lifaaq aynu hoos ku dhignay igala soo xidhiidho, lambarkii qofkii lacagtaa iska lahaa, ama uu shirkadda la xidhiidho. Dabeedna shirkaddaa sidii hore baan xidhiidhka wada sameynay ii yeedhi doonta. Dabeedna saasaynu soo ugu habboon marka laga hubiyo loo celin doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baa loo mahadsanta.
Waa iska easy lacagtu. Aniga igaasay 100 goor igu soo qaldantaa, way qaldantaa lacagtu.
Laakiin Lacagtu markay qaldanto, lacagu way naga qaldami jireen. Isla sakankaasaan ka daba tegi jiro, la hadli jirtay xarumaha aanu la hadli jiro, odhan jirnay lacagta.
Maasha Allaye.
Cabdirasaaq wuu cararay, wuu cararay.
Maasha Allah, in yar baa
War Cabdisaaq, waree xildhibaanka afkaa ka hayso, muu cararina, waa xildhibaan Cabdisaaq.
Maasha Allah, in yar baa halka kugu daray, may maqlaysaa?
Ha.
Markuu yahay, markuu saadka yahay, lacagta saadkaa qaldanta, laakiin markay bangigaaga bareefadka ah ee Dahabshiil.
Kow. Laakiin waa ii dahab baa la yidhi, waa ii dahab.
Ii dahab maya, akoon khaasa wey, waa akoon uu ku dhex leeyahay Dahabshiil.
Lacagtu ma akoon baa kow dhaha mise?
Yes. Waa akoon buu ku yidhi oo asagu leeyahay.
Kow.
May fahantay?
Haya.
Ii dahab saad bay ka mid tahay. Ii dahabkan iyo saadkan iyo waa wax online lacag, laakiin tani waa akoonkaaga, akoonkaagana.
Akoonka ma laga yaabaa inaad laba lambar isdaba mariso oo matalan iminka sida aynu naqaano oo kale waa
Maya, maya, maasha Allah yay imika matalan UK baad joogtaa, de akoon waxaad leedahay lacagta lagugu soo diro aad ka shaqaysato.
Hadee waa akoonkayga bangiga, ha.
Lambarkaaga bangiga miyaad qaldi kartaa?
Maya.
In adeer, waa saas oo kale. Akoon Dahabshiila markaad leedahay, foom baad buuxbuuxinaysaa. Foomkaa markaad buuxbuuxiso, kabacdi saxeexdid, kabacdi xitaa foomkaasi wuxuu leeyahay
Waan ogahay. Xitaa jeeraad saxeexdo oo lagula soo hadlo xitaa.
Waad saxeexaysaa, xitaa foomku koobi buu leeyahay, original iyo koobi. Koobiga waxaa la haraya xafiiska.
Dee waan ogahay. Markaad lacagta ka saarayso, markaad malaa gelinayso, markaad ku shubayso, waad iskaga shubaysaa.
Isug maasha Allah, xafiiska markaad lacagta ku shubanaysa akoonka xafiiska, foom baad buuxinaysaa. Foomku koobi buu leeyahay. Warqadna adaa qaadanaya, warqadda koobiga ana xafiiskaa la hadhaya. Lacagtaada markaad saxeexdo, saasaa akoonkaaga ay ugu dhacaysaa. Process adag baa loo maraa. Marka walaal, hadday saa tahay, waa easy, lacagtaas way qaldami kartaa. Laakiin akoon aad leedahay, akoonku walaalo howlo badan baa loo marayaaye, haynagu xiijinina, inaga daay. Maxaad ku keentay sheekada bilaa macniga?
Maya, waxaanu ku keenay lacagta dee waaba yaaba, anu waaban ka yaabay. Horta ninkii ilaa iyo hadda markaa lacagtii malaylo ma soo xidhiidhin buu taagan yahayba.
Laylamaba soo xidhiidhin budde, ma Ilaahay baa la jeclaaday? Malaa iska daaya, malaa'ig baa usoo dirtay.
Maasha Allah, anigu ninkaa wax xili lahaa isaga.
Wax yar ma qaataa ninkan akoonka hadduu akoon tahay
Maya, maya, inankan kee ugu qoran tahay baa qaadanaya. Suga, suga, waan ku siinaya.
Maasha Allah, ama wax yara intaan tan fahansanayo nin sheego.
Libaaxi.
Akoonka lacagta waxaa oranaysa akoonkaa lacag igu shub, waa saxiixaysa. Qofku wuu kaa qaadayaa lacagtii, waa kala saxeexateen. Qofkan diraya ma laga yaabo lambarka inuu qaldami karo? Caalamkan aynu joogna ka qaldantaa qof lacag ku soo dhacda.
Gacan ade anigu waan is idhi sidaas oo kale. Eeg, imika waa laba lambaraad isdaba mariso, eeg hadda.
Ha, qofkan waa kaasaa laga daba yimaada, waxa la yidhaha lacagtaa soo celi, ama qofku hadduu cuno hodhowto oo waxa la odhanaya lacagtaas way kugu soo qaldan, ayana way inan bay ku soo qaldantay, anagoo joognaa.
Haa, laakiin daqiiqada kabacdi qofku wuu soo hadlaa hadduu lacagtii waayo, laakiin lacagtanaan dhowrka saacadood iyo maalmaha joogtan cidba soo hadlayn. Taasaa shakiga leh.
Dee laga yaaba inay ahayd maada inay kala qaatay mar baynu haynaa. Waxaan waa imise qof way ku qaldantaa lacag, waa iska caadi waa war laga dhiga malaha waxaas war inooga dhigaya miya?
Horta eeg, anigu waan qabaa in lacagtu qaldan. Eeg, Laba lambar, eeg, laba lambar baa la isdaba marin karaa.
Odaygii hurdi xaguu tegey? Odaygiina hurdi xaguu tegey? Maxaa ka sheekaya?
Aha, mee madaxweynaha ka daaya, ii
Ninbaa anigu warka waxaan u keenay War anigu warka waxaan u keenay nin baa lahaa dowladda Laascaanood lacag u dirtay.
Madaxweyne xaguu joogaa? Noo sheeg. Madaxweyne xaguu joogaa? Madaxweynihii mee?
Morisow, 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 Morisow.
Ummaddu been
Naga daa madaxweynihii mee?
Xildhibaanka la xaman maayo, xildhibaanka ha xamanin, xildhibaanka.
Madaxweynihii Ninkaa iska daaya. Madaxweyne xaguu jooga? Madaxweyneheni
Madaxweynihii warkiisa lama hayo. Moris bayna bal qaadan doona ee marka dambena siin doona Qadaafi baa.
Naga daa warka ku qaray, waxaasuu nagu qarinayo nagu jeedinaya, ma garata? Niyo keligaa dowladda ma difaaci kartid, iska nasanayo nima waa nin waxaan kugu ogaa, ma garanaysaa, difaaca Somalilanti cire ma difaaci kartid. Naga
Qadaafi, Qadaafi, bal Qadaafi baynu yara siinaa su Qadaafi baa in badan soo baxay, bal Qadaafi soo bax.
Anigu waxaan hadalkii horunba inta horaan yar dhegeysanayay. Markaa ninkii odayga ahaa halkan ee shafa garaacanayay, muxuu ahaa, seer horta wuxuu ku celceliyaa.
Horta dhegaysta qoladiinan buurtaay, marka seer xoogaa idin yara fufuujiyo, maxaa la xanaaqdaan?
Anigu buurta ma yihiin, adigu kaadiyo. Ma xanaaqayna dee.
Dee seer waa nin waxa weeye waa muwaadin dowladda xukuumadda hadduu yara mucaarado, maxaa la xanaaqdaan? Seer u eryataan dee seer.
Ma xanaaqin, u kaadiyo oon hadle.
No, seer kama daba tegi kartaa. Seer waxba isaga qofnimadiisa kama sheegi kartaa, wixii aynu ka hadlayna ka hadla. Seer waa xildhibaan, xildhibaanna lama xaban karo.
Dee isaga Hadal baa hadal keenaa la yidhi, ma ogtahay?
Mees xildhibaanka dee la xaban maayo, wuu maqan yahay imika.
Taan ka hadal dee, ninkaas wuu tegey, adigu taada ku cayu.
Midda kale xoogaa hadduu idin yara xafuujiyo.
Hal mid inta kale waa kuu daayay, laakiin hal mid baan ku sheegayaa waay.
Eeg, inaan haddii Qadaafi ow layna xafuujiyo, dee waynanu yara adkaysanaa ila
Maya, wax caqli galab adigu had anigu ninkaas macaawo ninba hadlayo, kelmadii uu lahaa ninka hala sii daaya yarka xidhan, taas waan ka qoray, waa wax caqloojisha, laakiin wixii kale dee anigu maadaama tir ka daba tegi maayo, kasii hadli maayo, ma garanaysaa?
May, laga daba tegi maayo, laga daa. Inaba berigii meelo badan baynu jiidhnay.
Egniyo mid baad hadal haysay.
Waa qoladii la jiiday berigii buu ka mid ahaa. Eeg, qoladii berigii inan wax jiidhnay mayno, ma garanaysay?
Kelmaddan bangigaad ka hadlayseen aad lahaydeen Soomaaliya ka dambaysay iyo marka niyow dee waddanku sidii hore maaha. Horta idinku waxaad taagantay halkii waddanku berigii hore taagnaa baad weli mudaneen taaganahay. War waddanka waa la ictiraafay, kaadh baynu haysanaa, ciddayn doonaynu shirka la yeelan karnaa, cidda meesha doonaynu geli karnaa. Marka idinku ha odhanina Soomaaliya noo seexaysa, Soomaaliya seexidaa lagu qarinaya, miyaad lagu ictiraafin?
Ma arrintaa waxaa la yidhi bangigan adduunka waa waxa weeye waxa la yidhi waa Soomaaliya saxiixaysa, marka arrimahaas laynaga daayo.
Ma Soomaaliya ma saxiixaysay? Isra haddii ciddu saxiixayso inaga damiin noqonayso, Israa'iil baa damiin inaga noqonaysaa, waa haddii damiin la doonayo.
Waan garta.
Taa iyada waxaan ku yidhi Israa'iil baa soo dhamaynaysa. Israa'iil meesha wax kale ma joogto, adiga ku joogtaa meesha. Kaadh baad heshay aad xoqoto, Ictiraafaad haysataa, laakiin maanta sidii hore halkan taagnaa alla maanta halka haddaynu marno dee waxaad oranaysaa wax walba. Midda kale niyo dadka ictiraafkiiba ma aaminsanaba in waddanku dhaqaaqay oo ictiraaf yeeshaba lama aaminsanaba.
Odaygii meel jiro imka ma sheegi kartaa?
Niyo odaygii waxaan maqlayay wuu ka baxayba oo waddan kaluu tegey oo Kenya wuu ka tegey. Warkaa ma haysaan?
War odaygu Odaygu dhukus buu inoogu maqan yahay. Maxaa lay waddan kale u tegey?
Haa, adigu maasha Allah waxaad oran jirtayba markuu qarsamo waan jecelahay be.
Meemkaba waan dee inaa beryo dhaweyd baanu aad sacabka u tunno guul wadaynayo, dabeedna waanu daalayba, dabeedna been wixiiba been bay noqoto naga soo dhaweeyeen.
Masha Allah, inaad wasiirka tahay oo dee aad xoolo badan, arrimo badan kuu qarsooyin baad ayaad dadka kaga qarinaysaa de. Waryey, ha ku daganina, waa xilkeeda.
Wareer dadka kale sid hadalkii waa kala daadisay. Anigu hadalkan doonayay dee waa shi waa adiga afkay qabtee.
Ma inaad dee qof shiksi ube shiksi xukuumaddiisa maagaya dee inaad maxaa loogu jawaabaya xukuumadda haddii iyo madaxweynaha baana halkan u joogo oo marka madaxweynaha la cilmaagto xitaa ana dhadhaa ka yara daayo.
Mid kale ku celceliyaayo horta mid kalena wuu caayo, wuxuu yidhi dadkii dhammaa shacabka ahaa ee codeeyey ayuu ka dhigay, yuu leeyahay xal bay ahayn. Xal ma ahayn walaalo. Haddii xal ahayd dee Muuse intuu yadoon la waar soo gal kursiga ku fadhiiso halkaa iyada cidina codaynin. Islaamihii dhammaa qorax taagnaayo oo codeynayay lixdanka intaasoo codo ku helay dadka reer Somaliland oo codeeyey ayuu ceebeeyey.
Waxba male halkaa laftigiisa Anagu dee mucaarad baanu nahayo, eeg mucaarad baanu nahayo. Horta eeg, berigaa mucaaradka ahaydeen waa ogeydeen naaraha inaad jeersiseen iyo wixii
Horta haye kelmaddaa naga daaya, kelmaddaa xalka la adag naga daaya. Meeshan doorashaa la galay, ninna xoog annagu xoogna cidi kuma fuulin. Doorasho caadiya loo galay, doorashadii baa laga helay xusbigaa hore. Markaa dee naga daaya waxaanu dadka ceebanine.
Macnaha waxa qoladii buurta haddaa intaa ka xanaaqaysaa.
Hala is dhegeysto, hala is dhegeysto, hala is dhegeysto.
Qoladii buurta iyo maxaan ku dhahay xal baa ku saartay. Haddaa intaa ka xanaaqaysa ma annaga idinkaga daynayna qoladii mucaarad.
War hala is dhegeysto, hala is
Dad annaga nama caysay, shacabkaad caaysa, shacabkaad birtooda cod kusoo dooranayso ayaad cayday.
War halkaa ma yar iftiimiya anigu dadku niyo waxaad moodaa inay
Bal Cabdiraxmaan oo dee waa adigu ciidankana waad ka mid ahayd buurta saaraa, bal soo dhawow. Inantaa Kaltuun baaba lahayd, bal iska bal inoo soo koobkooban. Cabdiraxmaan waa
Raalliga how kaltuune walaal niyahow laba si yar in bal hadda aan waxbaan doonaya inaan yar saxo. Kelmadda xal waan yar iftiimin doonaa. Midda kalena niyahow odhaahbaa waxay tidhaahdaa haddaynu isbogaan bakhaylnimo ka weyni ma jirto inaynu isbogaadin weyno. Xukuumaddan laftigeeda waa inay ogaataan dee wixii wanaagsanna waa in lagu bogaadiyo, wixii say dhaliishaadu macna u yeelato waa inaad waxa wanaagsan bogaadisaa. Iminka tusaale
Anagu anagu waxba nagama gelin, mucaarad baanu wax walba dhaliil baanu ka dhigaynaa, idba wax walba dhaliil baa ka dhigi jirteen.
Tusaale nin baa lahaa anigu wadani baabanahayo raggii u ololeynayaba ilaa haddana wadani baan ahay, laakiin anaa halkan ka sheegaya wadani inaanan xul ku taageerin, aanan xal ku taageerayo. Inay xal ahaydna waan idiin sheegayaayo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Qoladii waxay ka xanaaqaysayna ka war, bal ku soco.
Ayaynu odayaal iyo maxaan ku dhahday dee wax inoo garsooreen oo ay wax soo jeediyeen. Wixiibaa markaa hay'adihii kale sharciga ahna qaateen. Taas horta xal bay ahayd oo yacni waynu ogeyn dee halkaynu gaadhnay. Sometime duniduna dal weliba isagaa yaqaan danihiisa, marmar inta sharciga halkaa layska dhigo ayaa sulux iyo masaalix la doontaa. Marka sulux iyo masaalix baynu wax ku dooranay, xal way ahayd. Markaan ninka wadani taageersanee taa ka xanaaqayo dee waxba lama socotid in adeer. Ilana wuu lahaa markuu mucaaradka ahaa wax lagaga qaldanayo wuxuu ku qaldanaaba way jirtay. Xukuumaddii markaa joogtayna iyaduna waxay ku qaldanayd iyo waxay ku saxsanayd way joogtay, way jirtay. Marka muhiimaddu waxa weeyaan inaynu iswaafajino. Iminka olole ma jiro dee iska dhamaayo. Dadka qaar baad moodaa in iminka olole ku jiraan oo doorasho lagu jiro wuu soo socdo energyga iska dhamaynina. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan si dhaliishaadu macna u yeelato waa inaad wax bogaadin kartaa.
Idinku awal miidan 7 sannadood qaylinaynin idinku?
Bakhaylnimo ka weyni ma jirto dad wax bogaadin weydo.
Cabdiraxmaano, 7 sannadood awal miyaydan qaylinaynin? So way ka yaray intiin.
Dee Exactly, waa su-aal fiican. Muuse Biixi isagaan bil xafiiska joogin baa kabaha lala iladay, laakiin bal hadda ku darso maasha Allah adigu waxaad shalay dhaliilaysa haddaad maanta samayso ka waran. Wax weeyaan taa qudheedu markaad wax dhaliilayso waa inaad marka haddaad shalayto dhaliilayseen inuu wadani
Fahma dee fahma reer wadaniyo fahma nala fahma doorashada.
Okay.
Sidaasaanba aynu kabaha inoo xidheen u xidhna iyo annaga laftigeega baaba ku kala jaban xitaa.
Haddaad leedihiin
War kabaha inoo xidheen aynoo xidhna iyo u xidhi maynada.
Okay, marka muhiimaddu waxa weeyaan Wixii wanaagsan iminka maalinta dhaweyd dee dad kaliyaha loo safeeyo bukaana abaa hadlay. Jawaab fiican bay xukuumaddu ka bixisay ilaa inta aan ka warhayo. Mucaaradka laftigoodu way dadaalayaan intii xusbiyada bixinaya. Balligubadle mashaariic ma garanaysaa si fiican u taageerayso. Marka waa inaad bogaadisaa. Markaad wax bogaadiso ayay dhalishaaduna macna yeelanaysaa, laakiin haddaad wax walba cunaa iskaga doobto dee waa bakhaylnimo, dhalishaaduna macna ma yeelanayso. Marka intaasun baan saxayay, xalkuna wuu jirayo, wadani xal buu ku yimi meesha, xulasho kuma iman. Waa idiin soo celiy.
Waayahay, aad baad u mahadsantaha Kaltuun. Bal inta Kaltuun u qorantay, Kaltuun, Kaltuun. Waayahay. Qaado libax liqow.
De macnaha waa iska faalin bay wadiin baan u malaynay.
Waa iska kakaftamayna waxba warar maan hayn caawa cusub.
Jeclaan lahaa meel lagu sheego de madaxweynihii baan raadinaynaa ilaa tan iyo siduu magaranaysaa xilka u qabtay de wuu dhukusayaa.
Armaa khayr noogu maqan, ma laga yaabaaba inuu khayr noogu maqan yahay?
Marka
Anigu waan iska yara yaa.
De maynaynu ogaano weeyaan madaxweynaha halkuu marayo, ciduu casimay, waa intaasaynu inagu niyadda inoogu dhismaysaa maaragtay. Roog cas baa loo dhigay, roog cad baa loo dhigay, waa inaan de ka sheekayna ma garata. Laakiin sidii ma garanaysaa shub yaa de ummadda wax kale cid kale wax u sheegi karta ma garata. Ilmahaaga yar waxan inan baa aabihii dee ku yidhi ma garanaysaa wax ii soo iibi ma garata.
Waan garta.
Ana waan la socday, markaasuu aabe been ha ii sheegin yaa. Markaa laga yaabaa de qofkaasi inuu qof kale oo dee markuu ku celceliyo hadalkii waxba u sheegi waaye ma garat, inuu dee qof kale wax u sheego. Marka in dadka wax loo sheego oo la yidhaahdo dee waxbaa lasoo sidaa, waxbaa soo socda, wax weyn baa soo socda. Malaa waxay noqotayba dee inantiibaa inoo noqotay ictiraafkii labaad, wax kale ma hayno.
Maya, inantaasi qaali bay ahayde, iska daayo. Inantii ayaabahan tusbax bayba soo dhigaysayo, laba xaalan u kala garan waaye. Mayadaale waan dambaabee, waan istaaqfurlaysanayaa.
Oo ya marka wax weyn bay sida soo socdee maanta laynama odhana talo maxaa. Anu waxaan maqlayay in hodheel buu afka ka soo jaraya, hodheel uu inankiisu lahaa ma garat, oo halkaa hodheel uu ka taagtay oo Nairobi ka taagtay.
Arrintaaba waa loo baahan yahay, iska daayo. Hodheelku waa hodheel Somaliland, waa hodheel Somalilandare.
Marka hodheelkii wuu ka soo jarayaa, hodheelkii baa la dhameeyey. Markaa hodheelkii wuu ka soo jarayaa baa la yidhi xadhiga taana waan maqmaqlayay. Markaa dee balweyn iyagu halka ka soo laabto inuu dee Britolos ka soo noqdo iyo Nairobi, dee sheekadaasaa dhab noqonaysa. Hadduu dhaafi waayo halkaasi oo Maraykan baa la sheegayey, laakiin hadday noqoto taasaa dhawoobeysa ma garata, inuu hodheelkii ka soo jiraya xadhiga uu soo eegayey ayaa dhici karta ma garata. Taasaynu bal hadduu dee soo birto loo yidhaha madaxweynuhu waa kan uu yidhaahdo oo socdo inoo gaabana dee hodheel afka laga soo jari kara waa la odhan karaa bay ila tahay aniga. Laakiin hadduu sii socdo la yidhaahdo kaa ninkii halka meel kale uu ka fudkuriyey, dee inagu inoo maqnaa. Laakiin haddii uu halkan sogo ka soo noqdo dee wax danihiisa gaarkaa buu baxay. Taasaan anu qabaa ma garata.
Waan garta.
Anu taasaan qabaa, taasaan kaga baxayaa. Kolley muuristee markuu difaac gelayaa oranaya madaxweynihii yaa madaxweynihii inagu inoo maqan yahay oo sidan yaa madaxweynaha, laakiin hala sheego wuxuu ku maqan yahay.
Arwaa idin salaamay. Malaa uu dhameeyay aan u malaynayaa.
Ah, inantaa Kaltuuma waxaan aad ka horreysiisid isku filan ha degtee, laakiin iska wad, iska wad.
Haa, waama soo gaabinaya aniga. Haa, horta waa
Kama horeynay sida Morriso usug walaalo mar hore
anaa kaa soo horreeyay.
Morrisow ha degtay haddaba Morrisow.
Morriso usug walaalo de.
Yeelkadeeda waa wadankii bay joogtaa, way seexanaysaa, iska da.
Ah, may.
Waa qolada soo dhukuranaysaa la yidhi wax la berrito waqti ay tahay mooyo la yidhi waa timay soo xiiranayaan.
Ingiriiska miyaanay joogin?
Bal isku filan wax la magaalada waa laga dhukuranayaa, soo dhawow.
In adeer magaalada laga dhukuran maayo ee waxa weeyaan waxaan taa kaftan un baan u arkay inaan ku iska yidhi maxaa cidina dhukuran mayse.
Walaahi hadday dhukurtaan dee hadday doonaan soo xor maaha oo u dhukurtaan waxoodii.
Haa, maye intay dhukuranayaan inay mataqaanaa meel xal waxyaabo kale oo xalayna la raadiyo mooyaane dhukuro.
Iyagaa dhukuran buu yidhi oo dee waxay yidhahdeen dhukurla. Yacni
Haa, maye taasi kaftan kaftan bay inoo ahayd taasi inagina ku iskaga kaftamayey. Taa markan haa kaga imaado
Aha.
Waxaan doonayay inaan maxay ahaydey arrinkii La hadal hayay maalmihii dhaweytoole ee macal TV-ga qaranka lasoo dhigay ee ahaa xagga maxaabiista. Kolley maxay ahayd arrinkii? Waxaan arkayay odaygii garaadka ahaa ee xagga reer Laascaanoodna, nin oday garaada, magaciisa ma xasuustee.
Waa garad soofa kii maagayee lahaa horta xaa la waalataa.
ee asaguna Haa, ee lahaa in la soo daayo oo inagana kuweena laynoo soo daayay le waa rag maxaabiisteenuba eh. oo waa rag Haa, miyaanay rag ahayn buu yidhi, inagayna difaacay oo inoo dhaawacmo oo inoo dhintay, ka xabsiga ku jirana xaq maanu lahayn inaynu ka hadalno.
Kuweena miyaan rag ahayn buu yidhi.
Maxaad la xanaaqdaan qoladiinan mincaaradka? Ayagana wuu canaananayay.
Wuxuu Qoladiinan munaafiqiinta ee mucaaradka sheegataa buu yidhi weliba.
Haa, horta ninkaasaa ka hadlay, laakiin maxay ahaaday, wuxuu yiri haddii ay iyaguna diyaar u yihiin nabadgelyada oynu laba maamul u wada hadlayno, oynu u hadlayno laba maamul oo labadaa maamul ay weliba ah maxay ahaaday Soomaaliya labaduba ay wax ka qaataan ee mashaariicda hadday tahay, hadday maxay tahay, hadday kan tahay, ay labaduba Xamar iyo Muqdisho ka soo qaataan dhaqaalaha, aynu labadaas siman u wada hadlayno, oy ogol yihiin oy diyaar yihiin, inaguna inaynu diyaar u noqono, amnigeennana ku kala saxeexano, halkaana isku nabadgelino, dee maxaynu ku diidaynaa? Inaguna diyaar baynu u nahay. Innaga xukuumaddeena kolley sidii TV-ga qaranka lasoo dhigayba waxaa la sheegay inay madaxweynaha lala kulmay oo qoladii xaggaa ka timiday Laascaanood iyo Garoowe soo martay Cabdiraxmaan Ciro la kulantay. Ma lala qaatay oo maxay ahaydey, dee waxay siteen lifaaqyadaas sidaas loogu dhawaaqaya ah laba maamul oo sugane, ma lala qaatay oo labadaa maamul ee siman ma lagu wada hadlayaayo? Dee maxaabiista xalkeedun maa laga raacay mise waa laga diiday oo arrinkaa waxaa la yidhi ma soconayso? Arrinkaas meeluu ku dambeeyey anigu kolley xagga xukuumaddeena maan maqlin. De waa muhiim in la ogaado bal arrinkaas meeshuu ku dambeeyey. Waxaa soo hadhay safarkii madaxweynaha. Safarka madaxweynaha, sidaan anigu wax xogta aan ku hayo, inuu Kenya tegay, weliba fiisaha Maraykanka uu doontay. Fiisaha Maraykankana qoladii inoo waday ergada maxaabiista ee madaxweynaha la kulantay, in qoladaasi magaca leh ee magaceedana dee waxba sheegi maayo, waxaa la yidhi shaambad baa lagu dhuftay adduunka, shaambad baa lagaga dhuftay sidii qoladii indhaha xidhnayd oo iyagana mataqaanaa waxa laga dhigay dad dee dhiinjarisa.
Waan gartay.
Marka maadaama qolada Cabdiraxmaan Ciro ay kula kulantay, arrinkaaga fiisaha dib baan u dhigaynaa. Safarkii Maraykanka saa darteed baa dib loogu dhigay baan maqlayay oo arrintaasaas
Armay arrintaasi dacaayata, armay arrintaas dacaayata.
Maasha Allah, waa laga daba tegi doonaa arrinkaasi. Waxaa la yidhi
Ikaadi, yaad ka maqasheen idinku warar macquula ama miyay telefishino macquule oo aynu garanayno soo dhigeen?
Arrinkaa waad baadhi doon tegi kartaa, ma fahantay? Maxay ahayde
Belabku degtay buu soo qoray, belabku degtay buu soo qoray.
Waad baadhi doon tegi kartaa inaad er TV-geena qarankaa laga sii daayay in ururkaasi uu yimiday Hargeysa.
Maya, Qoladaa waan ogahay, qoladaa waan ogahay inay
Madaxweynaheena inuu idhegeysada, maasha Allah.
Ha ku soco.
Madaxweynaheena inay la kulmeen, ina arrinkaasi ay dhexdhexaadin ka galayeen maxaabiista, arrinkaasoo dhan waa lala socday. Arrinkaasi saameyn buu ku yeeshay madaxweynaheena dhoofistiisii. Arrinkaasi inaadeer xogtaasi way jirtaa, waana xog aan weli soo wada bixin, ma fahantay? Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay talabaad, dagaalka ka dhacay lalahaa Puntland xaggan Xasan Sheekh baa soo abaabulayo, Asad Diyaana iyo Danay, maxay ahayd, ciidamadiisa iska hor yimiday. Horta labada nine meesha lalahaa maxay ahayde waa la isu adeegsanayay, laba nin oo deegaan kasoo wada jeeda bay ahaayeen. Ha kasoo wada jeedaane, nin Hawiye abaa adeegsanaya nin inadeerkii nin kale u adeegsanaya. In adeer Daaroodku way ka qadiyad badan yihiin Soomaalida kale, Isaaqay ka qadiyad badan yihiin oo Hawiyahay ka qadiyad badan yihiin. Hubka sida fudud loo furtay ee ilaah baan ku dhaartee nooc kasta lahaa.
Eed arkayseen oon qof dhaawaca layna tusin, oon dhimasho layna tusin, oon balanbal iyo bayhoof kale aanaynu arkin, keliya aynu arkaynay saanadihii intii la ekaaye nooc kasta lahaaye aad yar lala kala wareegay, inta laga soo qaaday Xamar oo danay iyo xeradii lagu soo hubsaday ayay aadyar filina isla ogaayeen buu ahaa. Tii Gooja Cadda ka dhacday, ta Gooja Cadda dhimasho iyo dhaawacaaba ka dhacay.
Innaga maxaa suugaanta inoo keenay innaga?
Isugu walaalo, ta Gooja Cadda dhimasho iyo dhaawac baaba ka dhacaye. Tani waxay ku dagaal qabow buu ahaa, dagaal qabow oo gurgurtee lagu mijaxaabiyey. Marka danay dee waxa weeyaan halka guul buu kala soo hoyday, in adeerkiina wuu hiiliyey, kamuu hiilin. Markaa sidii Muuse dhabarka lagagama jebin oo in adeerkii kama hiiline, waa u hiiliyey inaad Asad Diyaana in adeerkii. Waxaan kale usoo noqonayaa dadkan
Su-aalaan ku weydiiyey, miyay ku qabaan?
Waar Muudka iyo gal, waxba hay weydiine. Qolada maxaafadka ah.
Carabow, inaan muudka iska gal.
Maxaafadka iminka kursiga ku fadhiya, gobonimada ka raaco oo wuxuu sheego oo wax walba ha dhililina. Gobonimadu adigu ma ka raacda? Adigu gobonimada hal maalin, hal maalin waxaad taageertay oo aad gobonimo ka sheegtay ma jirtaa? Cabdiraxmaan Ciraan ka sheegin macdalawa adiga oo taageero ah. Ciro oo hogaankii xisbiga Wadani ahaa ayaa wax kasta ganafka ku dhufanayay oo lagu yidhi xusbiga mucaaradka kale shir baynu wada fadhiisanaynaa, uu yidhi war ma wasiirkaagii arrimaha gudahaad iga garan weyde. Marka loo yeedhaba ganafkuu ku dhufanayay ee la dhahdo saddexda xisbiba way ishor fadhiisanayaan. Marka walaal, weel aanad waxba ku hambaynin ayaad leedahay maanta waxaa laygu hambeeyo, ha loo kaadiyo, gobonimada ha laga raaco. Walaalo, qofkii kuu tudhana eeg, kii aan kuu tudhina eego, iska jooji waxaanad dhitaysan, dhitaha ka raadin oonan ka baxa.
Ama hor soo qaado.
Horta waa idin salaamay. Horta dadkeena waxa ku badan beryahan wararka cadowga inay iska soo qaataan, waxa TikTok laga abaabulana inay war ka dhigaan, waa iska ayaan daraan u arkaa. Horta madaxweynaha wax fiisa loo diidayna ma jirto. Madaxweynuhu wuxuu ku sugan yahay dalka Kenya, howlo shaqo uu joogaa, howlihiisii shaqo uu wataa, weliba sidii ugu fiicneyd buu wataa. Annagu waxaan wada hadlaynay taqriiban dadka la socda qaar ka mid a shalay subax baa iskugu ay dambeysay, maanta maanaa wada hadlin. Markaa howluhu si fiican bay horta madaxweynaha howlihiisa u socdaan. Dadka le maxaa yeelay madaxweynaha fiisihiisii dib loo dhigayna, waxa cadowgu meelaha kasoo abaabulayaan inay waxa iska hubsadaan baa fiican. Warkaasina annagaa beeninayna, madaxweynaha wax fiisa oo dib loogu dhigayna ma jirto, hawshiisuna si fiican bay ugu socotaa. Wuxuu u tegaynaa sidiisay ugu wada dhammaanaysaa howlaha uu joogo iyo wuxuu ka qabsanayo iyo wixii oo dhan. Taas marka laga yimaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii ugu dambeysay uu shacabka reer Somaliland buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi maadaama aynu leenahay buu yidhi cadow badan, markii hore failed state oo qura aynu ishaysanay, iminka dowlado waaweyn oo sirdoonkoodu xoog weyn yahay inaynu ishaysano oo dagaal nooc kastaynala geli doona oo siday doonaan wixii dal aynu heshiis la gelayno, wixii aynu howlo samaysanayno, hawsheenna hoos baynu u wadanaynaa buu yidhi, ilaa maalinta ugu dambeysa heshiiska la kala saxeexanayo. Qofka reer Somalilandna taa diidanow bannaankaad iman doontaa. Ma waxaad doonaysaa inta wixii halkaa la yidhaahdo halkaasaa laga degay, waxaasaanu kusoo heshiinay, halkaas waxaasaanu qabanaynaa, halkaasaanu samaynaynaa, waxaanu ka degnay bahashii, waxaanu samaynaynaa, waxaasaanu soo qabanay? Dee waxaasi anu ma garanayo. Dad badan oo meelahan kaad hadlayay waan arkay oo beryahan baqaylinaya oo lahaa madaxweynuhu muxuu ku maqan yahay, muxuu la soo noqday. Horta idinku inagu shacab baynu nahay, maadaamaynu shacab nahay, shacabka xukuumaddaas aynu dooranay, xukuumaddaynu dooranayna dalkan way u shaqaynaysaa, aqoonsigiina wadankii koowaad way keentay, kuwii kalena way ku daba jirtaa, ha kuwii kalena way ku daba jirtaa.
Waxay kale ku daba jirtaa dalkan sidii mashruucyo ay u heli lahaayeen, sidii ay maxayde maalgashi u heli lahayd, sidii uu dhaqaalaha wadankani kor ugu kici lahaa, sidii wax kasta la samayn lahaa. Taas marka laga yimaado, dalkan meel fiican buu marayaa, meeshii ugu wanaagsanayd buu socdaa. Wax ka xumi ma jiro, meel walba meeshii ugu fiicnayd ayuu ku socdaa. Madaxweynaha safarkiisana shacbiga reer Somalilandna daawanaya waxa aan u xaqiijinayaa anigoo Morisa inaan horta waxaan aan raaligelin siinayaa shacbiga reer Somaliland hadalkaa qadafkaa ee madaxweynaha laga fidinayo, ee cadowgu fidinayo, ee weliba dadka inagii kamidii durba soo qaadanayaan, ay golayaasheenii la dhex imanayaan. Raaligelin baan horta shacabka reer Somaliland ka siinaya marka koowaad. Madaxweynaha wax fiisa dib loogu dhigay, wax Maraykanka arrintiisii dib loo dhigay midna ma jirto. Madaxweynaha hawshiisii uu tegey, qodobadii uu tegey sidii loogu talagalay bay u socdaan, qarankanina sidii loogu talagalay ayuu u shaqaynayaa. Ma garatay? Taa marka laga yimaado, arrimaha gudaha dee koley meel fiican bay wax waliba marayaan. Nabadii bariga, waxaan jeedaa galbeedka, si fiican baa loo soo xidhay. Galabta waxaa hadlay gudoomiyihii gobolka Awdal baa hadlay. Wuxuu yidhi qof kasta oo maxaahaday nabadda ka hor yimaada, qof kastoo maxaahaday warbaahinta hadal qaldan ka qora, qof kastoo maxaahaday wax kasta sameeya, sharcigaa la waafajin doonaa buu yidhi. Qof kastoo isku dir bilaaba beelaha walaalaha, ama joornaal wax ku soo qora, ama TikTok maxaahaday wax kaga soo sheega, ama arrimaha ka soo hadla, sharcigaanu la tiigsanaynaa buu yidhi gudoomiyaha gobolka. Xitaa warbaahintii wareysanaysay si toos ugu sheego, wuxuu yidhi adigaagaa i wareysanaya, haddii aad maxaahaday wax qadafa ka qorto, been abuur oo meeshaa ka jira, sharcigaa lagu marinayaa buu yidhi. Ha sharcigaana sarreynaya. Xukuumadduna intii hore maxaahaday xukuumadda Somaliland intii hore shacabkeeda waxay u soo waday maxaahaday inay isku soo dhibriso, laakiin dadka reer Somaliland ilaa maxay hayday la kululeeyo, ilaa sharciga la waafajiyo, ilaa sharciga la sharraysiiyo, oo cid walba oo maxaahaday dalkan cadow ku ah ama cid kastoo maxaahaday dadka isku dirka ka shaqaynaysa maxkamada lasoo taago, xabsiyada lagu guro, waxaan kugu yidhi ma joogsanayaan. Haa, haddii la yidhaahdo dadka wanaag looga sheekeeyo, haddii la yidhaahdo dadka inaadere muurka muurka gal.
Waar Cira muxuu ku maqan yahay? Cira wuxuu ku maqan yahay noo sheeg.
Cira wuxuu ku maqanya laguu sheegi maaye. Cira maxaa shacab baa tahay halkaa joog.
Dee waa dee fiisii doontay waa loo diiday.
Cira joog, joog, joog.
Walaale, waxaad haysaa
Hadallada cadowgaad soo qaadataaye. Mucaaradada waxba laga wax meelo laga raadiyaa jiray, mucaaradada meelo laga raadiyaa jira. Warkaasi halku ka soo baxnaan xitaa ognay.
Morsow Morsow eeg Ii kaadi bal Morsow, eeg horta dadka qofka hadalkiisa inaynu eryano ma fiicna.
Waxaan kusoo ii kaadi. Me eryana maaha, anigu waxaan ogahay anu eeg may anigu ay aragtidaydaan ku hadlaya, laakiin aragtida dadka cadowgu fidinayaan aniga ninka waxaan sameeyey meesha
Adigu eeg maya adigu adigu aragtidaada ku hadal, dadka ha odhan Niyow haya cadowgan iyo baddan intaad ka baxdo, adigu bal noo sheeg qofkii yacni warkan meeshu ka soo baxay miyaad haysaa?
Wuxuu ka soo baxay warkani yarka maaragtay la yidhaahdo Xuseen soo lama mataqaanaane, Maraykanka jooge, camanka buurbuuran leh, berina ay saysan jireen, muxuu ahaa ishe kan la yidhaahdo Cowboy boyga cowboy waa Mareexaan, waa Mareexaan, waa nin Mareexaana.
Waayo isagu waayo Xuseenku waayo
Isagaa ku soo qoray Cabdiraxmaan rejective visa buu kusoo qoray pagekiisa. Dadkeenii reer Somalilandna way la soo yaaceen, way soo wada qaateen, TikToka lagu faalaynayay in adeeraba. Markaan waxaan leenahay wuxuu cadowgu soo qoro iyo waxa aad
Baa sheegi waaya inuu waa in madaxweynuhu halkaasuu joogaa, madaxweynuhu halkaasuu maraya.
inaa Inaad madaxweynuhu meeshu marayo adiga maxaa kaa galay? Adiga shacab baa tee dee qaranku u shaqaynaya madaxweynuhu.
Maxaa soo shacabkaygii leeyihiin? Waar adigu soo
Madaxweynaha madaxweynuhu halkuu marayo maxaad ka rabtaa madaxweynaha halkuu rab maro?
Waxaan ka rabaa waa madaxweynahaygii inuu wararkiisa ogaadaan rabaa.
Dee madaxweynuhu madaxweynuhu Eeg, madaxweynuhu hawl shaquu ku maqan yahay.
Maxaa ka rabtaa buu ku yidhi. Arrin maaha.
Iikaadi, madaxweynuhu hawl shaquu ku maqan yahay.
Madaxweynayaashii kale waanu waanu ogaa jirnay waxa baqashada haysaa waa maxay?
Inaa madaxweynuhu wuxuu kugu yidhi inaa madaxweynahani wuxuu kugu yidhi anagu howlahayaga hoos baanu wadanaynaa intay nooga soo dhammaanayso, waananu shaqaynaynaa.
Uu baqaya madaxweynuhu.
Hadalkaas ma kuu dhacaa?
Maya, shacabkii baanu nahay annagu, in wax naloo sheegaan rabna.
Hadalkaasi madaanu kuu dhicin dee shacabka waaye marka anu waxaan kusoo gebagabeynaya hadalkayga aan uga baxaya: war dadka reer Somalilandow, cadowga hadaladiisa ha soo qaadanina, cadowga hadaladiisa ha soo qaadanina.
Yaanaa u qaadanayno madaxweyne waa inuu noo sheegaa war ku nool baanu
Marka anu waxaan kusoo gebagabeynayaa, qarankan Somalilandna waa guuleysanayaa, 100 ictiraafaa soo socda, dalkanina meel fiican buu hawlihiisu marayaa. Annagaa xaqiiqada og, wararkana ognay, haddaanu halkan ka sheegno waad yaabi lahaydeen. Wabilaahi towfiiq.
Waxa kaaga toosaneen Morisow inaad tidhaahdo madaxweynuhu halku marayo hore markii loo sheegay ayaa cadowgu ka faa'iidaystay, iminka hoos baynu u dhigaynaa, sidaa yara qabow adoo u sheega baa kaaga yara toosnaan lahayd baan isleeyahay.
U sheegayba miyaad maqlayn toosiyo? Anu waxaan idhi madaxweyne, aniguba anaaba ma odhanba, waxaan kugu idhi madaxweynuhu intuu halkaas soo istaagay, anigayba maahee, ayuu wuxuu ku yidhi shacbigiisa reer Somaliland, war maadaama wuxuu yidhi cadow badan aynu yeelanay, markii hore failed state oo quraynu saynee oo dowlado waaweyn ay nagu daba jiraan, waxeenna hoos baynu dhiganaynaa ilaa inta aynu hawsheenna guul ka gaadhayno. Ma hadal xunbaa? Saasuu madaxweynuhu la soo istaagay, codkiisii dib u dhegeysta.
Iyaday saa tahay, laakiin ogow hadduu qofku ku yidhaahdo dee madaxweynahayga weeyaan, waa inaan ogaadaa meeshuu marayo oo aan warbixin helaa, waxa weeyaan waad ku saxsan tahay, xaq baad u leedahay, laakiin duruuftan maanta inoo saamaxay. Ku socda.
Waayo waxaa morse soomaal dhammaynin. Okay, waayahay.
Iimaan iyo sii dadka.
Iimaan baare mise duuliyaan bal ka neefiya. Duuliya waan kaa neefiye, bal soo bax, soo bax.
Maasha Allah, laba erey ma ku darsadaa oon ilaabay?
Ha, ku darso, ku darso.
Waxaa jirta waraysi uu bixiyey wasiir hadda ka hor Soomaaliya ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha, Bayla la dhacdaa, waa taqaanaan, ninka reer Awdal. Maanta waraysi uu bixinayey aan dhegaysanayay.
Laakiin Waraysi ma aha, de wasiir horuu ahaa, sooma?
Wasiirkii de Soomaaliya xilli hore uu ka ahaa wasiirka.
Marka maanta bixiye waraysi miyaa Bayle? Bal ku soco.
Ayuu bixiyey waraysigaasaan dhegaysanayey. Waxaa ku jirtay madaxweyne 2 sano ayaa kuu dhammaaday, yacnihii waxa aad la aamusan tahay wax kasta oo maanta dee aad hadday wax kastoo soo kordhay iyo wax si kasto wax kastoo meel kastoy marayso, waa muhiim inaad shacabkaaga la hadasho, waa muhiim. Maaha xal siyaasaddu waar muudka iska gal haddaba in adeer Waar muudka iska gal Dee meel baa ku damqanaysa.
Taas ma aamini kartaa inuu nin la taliyaha madaxweyne oran karo? Caqligaaga xisaabiyo. Waxa ah ee lagu sameeyey bay xitaa soo qaadanaysaa.
Morsow, dadka hadalka uga bax.
Naynaar waxaa niiclaha ayaa naga qabsada dee.
Horta ii kaad bal, waar heedhe Morsow, dee dadka xorriyadda u daa.
In adeer qolka yar.
Morsow, Eeg, haddii ii kaadi bal, eeg, haddii madaxweynaha oo kale meel lagaga dhacayo, la caayayo oo kale oo la aflagaadaynayo, dee Morsow waad odhan kartaa. Laakiin imka inantan maxay ka hadashay? Maxayba tidhi imka just now? Dee Morsow, dadka waa kuse adkaysi baa lainooga baahan yahay, adkaysi.
Marka in adeer wuxuu yiri wasiir Bayle, ninkaas Bayle wuxuu yiri maxay ahaydee, madaxweyne waa inaad shacabkaaga la hadashaa, ragga wadanka madaxweynaha ku xeeranna baaq buu u diro. Wuxuu yiri shacabku saluug weyn iyo niyad jab baa ka muuqda, madaxweynuhu ma aha siyaasad inaad aamusnaato un. Inaadeer xaqiiqa iyo kelmad loo baahnaabuu ku hadlay Cabdiraxmaan Ciro inuu hadlo.
Isku filanay ninkaas wuxuu la taliyihii, waa ma la taliyihii baa saa u hadlaya, la taliyihii dhaqaalaha arrimaha.
Wallaahi bilaahi tallaahi, orda MMTV mise may waxa wareysanayay inankii Habar Jeclo, muxuu ahaa magaciisii?
Horta Haye, la taliyuhu ahaaye.
La taliyihii dhaqaalaha
Warwaryihii soo qora dee, inankii wariyaha Habar Jecle wareysanayay TV-gii weynaa.
Waa
Deeqo muxuu ahaa magaciisii?
Heelo. Heelo, heelo.
Heelaa wareysanaya.
Ka hadlayna de.
Yes, markaa in adeer been kuu sheegi maayo.
Oo markaa kaloo maxaa dhacay? La taliyihii buu ahaaye.
In adeer been kuu sheegi maayo.
Armay beri hore ahayd oo beriikaadi ma laga yaabaa isku filanay waraysi beri hore baxay oo cid kale lala hadlaya ay tahay?
Cabdiraxmaan Ciro Walaalo, intaad gasho iminka telefoonkaaga kale raadi, waad ogaan kartaaye xaaladda laga hadlayo iyo siduu hadalku u dhacayo iyo xilligay tahayba halkaasaad ka arkaysaa qaali, ma fahanti?
Anaa moobilka laha ayaana imika ku qorayay.
Madaxweynuhu mar horuu madaxweyne ahaan jiray, miyaanu imikuun aanay labadii sano Wax u dheerayn.
Xagee lagu waraystay? TV baa waraystay.
Marka muhiimaddu waa maxay? Ninkaasi muxuu sheegay? In waxay shacabku tabayeen buu gudbiyey, fariin buu u diray nimanka Cabdiraxmaan ku xeeran iyo Cabdiraxmaan Cire laftarkiisaba. Waraysta siyaasiyiintana waxaanu leenahay war
Cadaani bay sheegaysaa. Cadaani buu ahaa, Cadaani.
Hala wadaago, hala wadaago. Markaa waan idin salaamaya.
I think waa Cadaani, waa Cadaani, waa Cadaani ninkii maanta
Waxaa tiri Beyle.
War waa Cadaani habeenkii dhaweyd weeyaan. Anaa fahmay, iska daa, waan fahmay.
Cadaani waa bay oo walaal Baylaan moodaye.
Waa Cadaani, waa Cadaani.
Sorry. Waa isku qalday labada nin.
Waa Cadaani, waa Cadaani, ninkii dhulka la jaray ee madaxweynaha ma canaantay ee Khadar ee dee yidhi odayga ha ka qarinina dadka. Waa Cadaani.
Miyaanu ninkii Habar Yoonis ahayn?
Haa.
Maxaa idinka qaldan dee walaal? Ninka Habar Yoonis iyo maxaa isku keenay?
Bayle waa nin madow, Bayle waa nin madow, odaygan Cadaanina waa nin cas.
Dee walaalo, labay kale yihiin, labay kale.
Adigu Beylaa tiri, Beyle ina cadaan iyo Beyle waa kala magac.
Labay kale yihiin. Bayl inaad her Bayle Bayle waraysigiisi wuu baxay.
Waa ninka inantu sheegaysaa waxa weeyaan ninka inantu sheegaysaa waxa weeyaan waa nin waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Cadami baa la yidhahdaa. Horta mar buu maayir hore ahaan jiray oo Hargeysa inuu xilal soo qabtayna waan u malaynayaa. Marka Cabdiraxmaan Cadami baa la yidhahdaa, Cadami, Cadami. Waa ninka odayga shaarbaha leh.
Marka maanta
Wareystay marka Cabdiraxmaan Cadami miya?
Shalay Daraad bay ahayd. Cabdiraxmaan Cadami weeyaan.
Cabdiraxmaan Cadami miya?
Haa, waa Cadami wey.
Haa, markaa TV baa wareystay.
Sahan TV baa wareystay, heella wareysanayo. Adigu dee madaxweynaha 2 sano ayaad xilka haysaa, dadka buu leeyahay oo aamusnaanta faraha badan leh ma wanaagsana. Marka dee fikir iyo un aragti unbuu soo jeedinayaa, wax saa u weyn maaha. Aragtiyaha iyo fikirkana dee inaan isku dhibsanin, waynu kala aragti duwanaanaynaa oo qofba sibay ula muuqanaysaa, meelna waynu u wada wadnaa. Marka mucaarad iyo maxaafidba meelun baynu u wada jeednaa. Madaxweynuhuna dee wixii ka qaldana si asluubaysan baynu u sheegaynaa, wixii wanaagsane uu qabtayna dee waynu bogaadinaynaa. Anigu wax intaa loo dhaafo oo kale ma garanayo. Aragtida iga soo horjeedana weligiiba de anigu ma dhibsado oo waxa weeyaan Allah u naxariistee Axmed Siilaanyo ayaan maalin maalmaha kamid ah 2008-dii intaanu airportka Hargeysa kasoo dhaweynay baanu gurigiisa markaan loo gelbiyey, inan baa aad gabay iyo adigu ammaan u tiriyey oo markuu dhameeyey buu ku yidhi, "Maalin walba waan kugu dagaalamaa guddoomiye, oo dee dad kaa soo horjeedo dee ma hay dagaalamin," buu yidhi, "aniga sabab aragtida kaa soo horjeedana ixtiraam waxa weeyaan, ilaa anigu ma yihi malaayiga, qof bini aadanaan ahay." Marka hadalkaa waan guntay anigu maalinta. Weligii qof ma dhibsado aragtidayda kasoo horjeeda. Laga yaaba inuu iga saxan yahay ba laga yaaba inaan ka saxanahay. Marka aragtidana waan ku kala duwanaan karnaa, waxba inaan isku dhibsanin.
Waa sax, aad baad u mahadsantahay. Iimaan hadday joogto, Iimaan. Horta duuliyan, bal duuliyan, bal soo dhawow, maxaa kusoo hanqaaray mar labaad? Duuliye waryaa wuu seexday xalayna, duuliye wuu nagu seexday waryaa ilaa yaqaan duuliye meel wuu seexday.
Duuliye malaa Anaaba muudhka geliyey, uu seexdan u malaynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa asxaabta.
Iimaane ku soco. Waan arkay waraysiga, waa Cabdiraxmaan Cadami.
Soo dhow.
Waa caadiya dee, ilan waa madaxweynaha, waa maaragtay waxaynu nahay dee shacabkii reer Somaliland oo dee qof waliba sibay ula ekoonaanaysaa. Marka haddaynu madaxweynaha nidhaahno xaguu qabtay iyo muxuu wadaa iyo muxuu soo kordhiyey, dee xaq baynu u leenahay. Dalku miyuuna horta dimuqraadi ahayn? Dimuqraadiyaddii horta miyaa laga bedelay dalka? Maantana waxaan arkayay wasiir iswaalayo oo inan yar oo wareysanayo weriyaa kule, waa laydin xidhxidhayaa haddaad wallaahi soo tebisaan waxa dalka ka dhacayo oo aad joojin weydaan hadalkan faraha badan. Marka anu waxaan odhan lahaa dee yaan dimuqraadiyaddii lagu xadgudbin. Sawtan xorriyatu qowlkii xusbiga Wadani markuu macaaridka ahaa oo had iyo jeer ka caban jiray, inagoo halkan ka dhaliili jirnay wariyaasha iyo waxoo dhan oo aynaan arkaynba cid, maxaan idhaahdaa, ay eryanaysa, haddana iyagoo dalka ka shaqaynaya oo cid kale u shaqaynaya. Waynagii halkan ka dhaliili jirnay, oran jirnay wariyaasha gebigoodaba shacabku ha ku mudaharaado, hala laayo. Maxay ka shaqayn jireen? Waxay ka shaqayn jireen wax kasta oo Somaliland ku lidiya.
Waa Faqash baynu odhan jiray, waa faqash.
Haa, marka waxa weeyaan haddana xusbiga Wadani wuxuu odhan jiray xorriyatu qowlkii baa lagu xadgudbayo. Dee waynu garanaynaa wixii la samayn jiray, wariyaashu samayn jireen, weliba dalka ka dhanka ahaayee hebel iyo hebel aynu u garanayna iyo waxaan kugu idhi dee beebaradii dhaadheeraa ee la qori jiray ee weliba adduunka lala wadaagi jiray iyo janastayr baa dhacay iyo dee wixii la waday ee dee qaranka lagu duminayey.
Maanta wariye markaa dalkiisa gudihiisii jooga aan Somaliland ka hor iman oo lahayn Somaliland waxa weeyaan dad bay xasuuqaysaa ama dad bay dhibaataynaysaa ama sidanay samaynaysaa ama waa kan oo wax qarankaba kasoo horjeeda aan ku hadlaynin, laakiin dee waa layse dhaliilayaa, dhaliil sheegaya in loogu hanjabo waa laysa haddaad juuq tidhaahdaan. Anu waxaan isleeyahay dee waa laga guuray qodobkii xorriyatu qowlkaba iyo dimuqraadiyadda wixii la odhan jiray, oo dee waxa loo guurayba malaa car juuqdhe sidan iminka ku socoto ee aan anigu arko. Marka waxaynu odhan lahayn ha laga daayo dadka in xadhig loogu hanjibo. Xadhigga waynu garanaynaa dee dalkaa dhan ee Soomaaliya la odhan jiray iyo halkuu marayay waxa burburiyey waa hanjabaad iyo car juuqdhe bay ahayd, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan yaynaa noqon anaa reer hebel ka badan, anaa reer hebel ka ba'an, ma garanaysaa? Xaaladdu yaanay inaga noqonin. Ha la ixtiraamo wariyaha le maxaa halkan sidan wax uga qaban weydeen, maxay sidan ku dhacday, maxaa dadkan danyarta ee dhibaataysan, maxaa dadkan iyaguna maxaan dhahdaye xaaladaha caafimaadka. Wariyaasha de waxyaalaha noocaas ee dalka gudihiisa ka hadlaya ee dee xukuumadda ku canaananaya, ilaan waad ogtihiinoo shalay baynu marag iyo markhaati ka ahayno. Waxa weeyaan dadkii keliya fadhiisteen baa mudaharaaday oo dee waad arkayseen, waa la iska wada daba hadlo, dowladdii oo dhan intays wada daba yaacday bay waxay tidhi waxa weeyaan meelo kalea laga soo abaabulay. Marka ma caqliga dadkaa la caayaya? Markaa waaba halkii anigu maba garanayo, waaban fahmiba waayey sheekadan. Wasiiradan iska hadalka iska odhanayeen u turaynin dadkii dee mas-uuliyadda ay u hayeen. Midda kale, mid kalena waan arkay oo aanan anigu weligay arag, inaad ila aragteenna ma garanayo. Tiraba laba qof baan arkay oo xilal ka haya Somaliland, oo midna wasiir yahay, midna ay tidhi waxaan ahay guddoomiye urur. Labaduba waxay u mahad celinayaan, maxaan idhahdaayey, oo waxay leeyihin xilkii naloo magacaabay nala siiyey ayaanu ku mahad celinaynaayo, hore xilkaa nalooma siino, maanta xilkaa nala siiyey oo waa mahadsan yahay. Gabadhu waxay lahayd iyaduna ururka haweenkay ii magacowday gabadha madaxweynuhu, hooyada qarankuyo, waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Markaa dee dalkiiba wuxuu noqday cid kastoo la magacaabaa inay ku qanacsan tahay in iyada shaqo la siiyey, laakiin aanay u arkaynin in shaqadan la siiyey ay dadkan shacabkii reer Somaliland loo siiyey oo ay u shaqayso. Waxaana fiican in uu qofkan shaqadan loo diray uu u arko inuu yahay shaqaale dadkan u shaqaynaya, laakiin maaha inuu isu arko in isaga la siiyey shaqo, dabeetana uu mahad celiyo, dabeetana uu isagu ka danaysto meesha, cid kalena aanay waxbaba ka gelinba taatanba. Marka waxaynu odhan lahay war ha loo shaqeeyo shacabka oo ha la bedelo sheekadan shaqaa lay siiyey iyo waa aad baan ugu faraxsanahay iyo waa mahad celinaya. Waxa weeyaan dee boqolaalaan shaqo la siinoo doonaya in loo shaqeeya baa jooga. Haddii adiga shaqada lagu siiyey, ina shaqadii oo lagu siiyey oo uu kaa soo gelayo bajad iyo inaad isku darsato inaad dadkii ku tiiqtiiqsato, dee labadaasi isma qabanayaan baan leeyahay, ha la kala daayo. Maanta waxaan arkayay magaaladii Burco oo iyadana leeyahay leyrhkiibaa halkaa maraya oo waxaa joojinaya oo isku dayaya inay joojiyaan maayirkii magaalada iyo maaragtay iyo dee ciidamadii la socday. Shacabkiina way ka mudaharaadeen, waxay leeyihin waanu u baahanay in leyrh kale la keeno. Marka waxaan leeyahay war shacabka ha loo turo, yaan in qowlaysato ah oo iyadu isku danaysanaysa yaanay dalka maamulanin. Madaxweynaheennuna xaq baynu ugu leenahay halkuu qabanayo iyo wuxuu ka keeniyo wuxuu soo kordhiyo, sidii horeba wahaan jirtay dee inuu inoo sheego. Laakiin haddaynu maantaba halkan sacab iska garaacno oo aynu riwaayadaheenni iska iibino aynu iibin jirnay iyo hadalkii dhaanwade, dee waxa weeyaan taasi waxaan u malaynayaa dee waynu usoo joognay in badan. Ee aan waxaan soo lahaa shacabka reer Somaliland warniyo hurdada ka kaca oo waxa weeyaan cid kastood xil u dhiibateen, madax ilaa kau sarreeya ilaa kau hooseeya, la xisaabtama oo maxay idiin qabteen, maxay idinku maqan yihiin, maxay idiin hayaan. Yaan laydin maaweelin oo riwaayad laydinka iibin iyo hadalla dhaanwade. Waxa weeyaan aynu xisaab la nimaadno. Markastoo xisaabi timaadana waxbaa saxmaya. Matalan shalay oo kale markii dadkii keliyu fadhiisteen ee xaaladaha caafimaadka la daalaadhacaynayay ay mudaharaadeen, dee waad aragteen wax alaaliya wixii siyaasi meel kasta joogay waa isku soo dhug yidhaahdeenoo mid mishiin ku deeqiyo, mid laba ku deeqiyo, mid saddex ku deeqay, ilaa xukuumaddii wuxuu de waaba la tartamayba.
Imaana caawa qoladii failed state qac bay Bakistaan ka yeedhsiisay, ma maqashay?
Maya, maxaa dhacay?
Xalay toole waxay la wareegayeen 24 diyaaradood baanu soo gadanay, ma ogtay?
Haye.
Bakistaan baa caawa soo saartay wax heshiisoonu diyaarada ku kala gadanay ma jirto.
Waxaasoo dhan waa riwaayada maxaan dhahday Morsow adduunyada. Wuxuu ihi, ma ogtahay degmadayada adigoo ildabaya haddana lagu dadaalaa dadku inaanay kaa garan. Adigu Morisow waxaad u aragtaa in qac laga yeedhsiiyey, laakiin waa siyaasad iyo diblomaasiyad qarsoon oo laynoo maleegayo weeyaan. Waxa waa laysla ogyahay, labadan dal waa saaxiib oo waad ogtaho meel kasta way isu raacaan, laakiin sidii Turkigaba dhacday.
Dee Maraykan iyo waxaan oo dhan baa jooga diyaaradahan. Dee Soomaaliya looma ogolaanayo noocan oo kale. Dee weli cunaqabateynta noocyadan hubkaa laga qaadin bay ku jiraan, soo ma ogi?
Anigoo Morisow iminka xaaladaha socda sidaan u arko, waxaan isleeyahay inaan la isuba joojinaynin ee waxaan kugu idhi nin waliba taagtiisa iyo tamartiisa uu tallaabsanayo, sida iminka hareerahan iyo adduunkaba ka socota. Way dhaaftay xaaladii sharciga iyo maaragtay ma dhici karto iyo shuruuc baa ka yaalla iyo sharci baa ka yaalla. War xaaladu niyow waa nin walowba geedkaad gaadho midho ka goosay maraysaa. Morisow, siyaasadahan inta la hadlo laga soo daba hadlayaana dee waxa weeyaan horay usoo dhacday oo waynu waxaan u malaynayaa Morisow inaynaan is odhanin waxa weeyaan allayla qac baa laga yeedhsiiyey. War qaca ma jiraane meeshan inaadeer, waxa ka jira siyaasado jira la maleegayo oo sidii shalay uu sheegayay ninkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciile uu yidhi markaanu shiraynay February ninbaa nooga yimi buu yidhi siyaasiya Soomaaliya lasoo diray oo warqad baa loo soo dhiibay buu yidhi. Warqadaa waxaa la yidhi tashada maanta haddaad tashataan oo qoladan burburisaan way baaba'ayaane, waxa weeyaan idinkana maamul goboleed baa laydinka dhigaya. Dhammaantay annagoo isu wada fadhina baanu ka tashanay shacab iyo maxaan idhahday garaadaba, waananu ku wada qanacno, waanu qaadanay buu yidhi. Innaguna halkan baynu waxaynu ka lahayneen Xasan waa Irir Samaale, waa Irir Samaale, halkan dekeda soo eega, halkan kale lagu soo dhaweeyey, annagoo Irir Samaalaanu halkan mar. Hadda waa booraanafkii laga khatimay khabarkiina hooseeyo. Ilaahay waan ku dhaartay, waxaanu jiray Xasan baa dagaalkaa ku jira oo ka dambeeya. Markaasaa laygu soo haadi jiray amarow xaasil. Waxa weeyaan warniyow siyaasadaha iska fahma, maaha sheekadu sidaad moodaysaan iyaynaan wax kasta qosol qosol iyo qac baa laga yeedhsiiyey. War xaaladdu maaha qac baa laga yeedhsiiyey, qacaha waa loo bareerayaa. Qacdanina waxa weeyaan waa mid adiga maaragtay lagugu qabarseexinayo. Shalay waad ogtihiin wixii ka dhacay Gaalkacyo meesha la yidhaah. Dadku siyaasad bay leeyihiin, diblomaasiyad bay leeyihiin. Waa loo degay shaxdan ninkan xaggan jooga ee Xasan Sheikh hubka inooga soo qaada baa la yidhi. Qolada xaggaa joogta iyo qolada xaggana way isku xidhan tahay. Yar unbaa dabeetana la daldashay hubkii. Bere hore waxaad maqlayseen maraakiibbaa xaggan iyadoo hubsidoo gurguuranaysa baa lagu qabtay Puntland oo Puntland baa la wareegtay. Waxaasoo dhani waa siyaasad qorshaysan oo ay wataan dad dee danahooda ka shaqaynaya, ma garanaysaa, oo aan cidina fahmaynin. Marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay siyaasaddu faham bay u baahan tahay, diblomaasiyad bay u baahan tahay, dadaal bay u baahan tahay. Laakiin sacab layska garaacayo ina maantaba hadal dhaanwade layska dhuro waniyo 23-kii baynu u soo joognay. Anu waxaan odhan lahaa dan ha la guuro, dan ha la guuro oo weliba mowqifna ha la yeesho. Laakiin haddii aynu maalinba sacabka iska garaacno oo maxaan idhahday dee sidaynu imikaba arkayno, maantana qolaana jecel, berrina qolaana jecel, aynu meelahan ka nidhaahno, waxaasoo dhan waxba ka socon maayaane. Ana waxaan isleeyahay in qarankan hadaf laga yeeshiyo meesha lagu wado, oo weliba waxaan kugu idhi iyadoo loo dhan yahay laga wada tashado, tala qaran laga yeesho oo shacabkana lagu helo, lagu hago tagada taladaa qaran ayaa fiicnaan lahayd baan anigu isleeyahay. Marka waxa weeyaan dee aad baan idiin salaamayaa, bilaahi kheyrka ka dhige. Waxba inoo tari mayso inaynu sacabka un garaacnee, aynu runta isu sheegno. Innagaa waxba inagama gelin, waynu arkaynaa adduunka waa lagu loolamaya, laakiin loolanka adduunka lagaga jiro inagu halkaynu kaga jirnaa, qaybteebaynu ka leenahay? Weliba shacabkeenna reer Somaliland maxaynu ka ognay inagu waxa socda? Maxaa laynoo sheegay? Maxaa arrina? Maanta waxaan arkayay dekadii oo inamo yaryar lagu soo dhaweynayo oo inamo yaroo youtuber a laleeyahay soo dhawow, soo gal, haa markabkan hebel baa kan la yidhaahdaa, halkan kalena halkanaa laga hagaa, halkan kalena waxaa la yidhahdaa Cigaal, halkana markabkana waxaa la yidhaahdaa maxay ahayd tolo magacan, maxay ahayd, Aan soo xasuustee, Hargeysa wixii la odhan jiray muxuu Maroodi Jeex baa la yidhaahdaa, halkan kalena hebel baa la yidhaahdaa. Waa kaa soo dhawaada, waa idin soo dhawaynaynaa. Marka miyaynaan qaran ahayn oo dowlad ahayn? Maxaa inaga TikToka yar dowladeenu ula wareegaysaa ama ula wadaagaysaa arrimaha inaga maaragtay dee dowlad ahaanteena iyo dal ahaanteena?
Oo Madekadiiba iimaanay la geeyey?
Haa, dekadii baa la geeyo. Masaa marba inta meel la geliyo, soo dhawow, aad bay muhiim noogu tahay
Meelaha xasaasiga ah waaba ka mamnuucba qof social mediaysta ah oo ma fiicna, waa qalad, dagaal baa lagugula jiraa.
Aad bay noogu tahay muhiim inayduna soo booqataan. Xaggay haysteen ciyaaladan dhulka wareegaya markay ku soo booqanayaan? Miyaad war u haysaa ciday u shaqeeyaan, waxay wadaan? Miyaad war u haysaa? Mid horaa beri hore sidaa loogu soo dhaweeyo, maragya markhaati baynu ka ahayno, intuu Maraykanka shir 2 milyan oo qof fadhiyaan iska dhex taagayba wuxuu yidhi: "Dekedeennii Soomaaliya ee Berbere baan tegey, siday u socotay iyo siday u dhisantay lagama sheekayn karo, laakiin haddaynu Soomaali nahay, marnaba inkastoynu dhalashooyin Maraykana haysano oo citizen Maraykana nahay, haddana marnaba ma aqbali doono inuu Maraykanku saldhig ka samaysto dekada Berbere Soomaaliya." Bal haddee kanina berritoo isaguna sidaasi leegunbu ayuu odhanaya. Marka waxa weeyaan waa nimayo aanu waxba garan maayo ee Allaha inoo gargaaray. Aad baan dii salaamaya.
Waayahay, bal Toosiye, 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 soo dhow, annaga ayaa Wacalaykum assalaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dee wararkii intii ugu muhiimsanayd idinkaaba yidhi. Waynu arkaynaa waxa soconaya, waynu arkaynaa arrimaha ugu dambeeya ay iminka taataabateen. Horta waxa ugu muhiimsan xagga ammaanka. Runtii waxaad moodaa inaan xagga ammaanka inaynaan aad u tabaabulshaysnayn ayaad moodaa, oo aad moodaa inay dowladda ka hurdo. Waxay u baahan tahay, waxaan anigu dareemayaa in culays badan meelo badan laynaga soo hujuumi doono ayaan anigu dareemayaa. Ama ha noqoto laba meelood oo ay iska garanaysaan, culays baa ka yara jira, waana meelaha keliya laisleeyahay waddankan waxbaad ka yeeli kartaan. Siday dowladdu u wajahayso waxaan aaminsanahay anigu si ku filan inaanay ahayn, si ku filan inaanay ahayn. Waxaana inay marba iska soo daba noqoto oo iska soo daba noqoto waxay la macno tahay in maalinba mashqac lagugu dayayo, maalinba mid lagugu dayayo. Waa tii aanu berigii ka hadli jirnay markii ciidamadii qaranka ay joogeen Gooja Cadde, aanu lahayn maalin walba ciidanka haddii hub lagu tijaabiyo oo maalin walba kaarta lagu tijaabiyo, marka dambe falxumaa ka dhici karta. Siday noqotayna waa tii la ogaa. Maantana qaranka haddii maalin walba mashqac lagu dayo oo maalinba meel wax lagaga tijaabiyo, war hoy, hadda waxaas wax wanaagsan maaha. Inay dowladdu indho dheer yeelato oo meelaha wax ka imanayaan ay halkeeda ugu tagto, ay sii ogaatoba intaan waddankaba xuduudda laisla soo gaadhin ay sii ogaato ayaa loo baahan yahay. Halkaa waan ku dhaliilayaa, mana raba inaan halkaa usii dhaafo. Dhowr arrin baa jiray oo xaggan barigii Sool, dee waad ogtiin oo waa kacsan yahay. Wixii ugu yaabka badnaana dee wuxuu ahaa garaadadii habeenkii dhoweyd isku tuumbaraacayey iyo gebigeedaba meeshoo tuumbaraac ka bilaabay. Oo halkii ciyaalka tuumbaraac, tuumbaraac waxaa dee kaga fiicnaa af Soomaaliga caadiga ah, waa la isu duur xulay. Duur xulista kelmaddii igu yaabka badnayd ee anigoo cidla marayaan qoslaa waxay ahayd, Garaad Jaamac baa wuxuu yidhi: "War hooy, shacabkii dagaalka aynu gelinay ee la lugooyey halkii ha ku celinina." Markaasuu la lugooyey maaha, shacabkii la salxay. Halkaa garaadku wixii uu u jeeday dee maan fahmin. Shacabkii la lugooyey, markaasuu shacabkii la saxay. Wixii aynu
Iimaan, bal haynoo falanqayso garaadadii shalayna. Iimaan xalay waa inaga muqnayda, bal inaguna qaab baynu u falanqaynay. Ku soco, hadhow baynu ku celin doonaa.
Haa, halkaa
Waxaan hayaa warbixin aqoonsiga Somaliland ee Maraykanka laga diyaariyey. Bal ku socda.
Halkaa waxyaabo badan bal waxaad isu kay waafajisaan hadallada halkaa ka soo baxaya. Ninkii tol yarow durug leeyahay deked waanu helaynaa iyo telefoon baa marbay soo gelayaan iska jaraye. Maxaad maqlaysaan hadalkii? Maxaa kolow telefoon baa iga dhex galaye, way maqlaysaan?
Ha ha, ku soco, ku soco, waan ku maqlayaa.
Gelgelay.
Telefoon baa naftii ii keeno, waan iska jaraya, haddana wuu igu soo noqonaya, ma garanayo, iska raalli ahaada.
Hadal dee waa caadiya, waad ku soo noqonay.
Marka waxay isu kay qaban weyday meel baanu ninkii maxaa la yidhaha, ninkii tol yarow miyuu yidhi meesha annaga waxbaanu xoqoqana.
Waar maya, halkaa uma jeedin.
deked waanu helaynaa.
Toosiye wuxuu u jeeday Itoobiyuu ka hadlayay berigii, waxyaabahaasuu ka hadlayay, khudbaddu way dheerayd.
Yacni firdhiyaad sheegaysaa?
Arrintii Itoobiyuu ka hadlayay.
Firdhiya wuxuu Dee firdhiya wuxuu soo qaatay khudbadii oo kale sidii khudbadii Khudbadii uu jeediyey madaxweynaha Etoobiya tii oo kale unbuu soo dhegto, sidiisii unbuu u hadlay.
Arrintii Itoobiya baddu ka sheeg ha arrintii Itoobiya badduu ka sheekeynayay.
Laba arrin baa ku soo biiray sidan arkayay hogaamiyaha. Gacantii uu sidaa odhan jiray.